Qofku hadduu yidhaha waxaa ma garanayo, laakiin adeera gacaliyaha igu degdegin, waa shuraako ganacsi. Adeero gacaliye, waa shuraako ganacsi. Adeero gacaliye, malaayiin lacagtii Sacuudiga loo shubaa Donald Trump. Intan yar inanka yara Imaaraadka la qaaday baa layidhi Yaman bax, Suudaan bax, ka kala bax. Marka inta bax layidhi bartaa iska fadhiistee sidaa yidhi. Soomaaliyana lagu yidhi ka bax, soo bax, saa layidhi soo yidhi Xasana waadna Sacuudigaa ku yidhi. Xasan miynu dhiiradaad moodaysaa? Haarahala Sacuud baa ku yidhi bax dhe. Markaasuu dhiidhiibsaday. Markaasa Hargeysa laga jaasay. Halkuu kaga xumayn layo xiniya miiska saari lahaa ayaa Imaaraad cabsanaya oo Sacuudi ka cabsanaya. Ciro oo inay argagixisadii dunidii Islaamku isagana dishay, qabatay, xidho, isna ka cabsanaya, ayaa culimadiina ka cabsatay inay iyagina masaajidkii iyo kitaabkiina cabsi la geliyey. Shacbigii reer Sheekh Isaxaaqna subax walba qabanayaan argagixiso kusoo dhex dhuumato la qabanayo. Cabsi raacday, cabsi raacday, reer Bani Israa'iil oo cabsanaya. Marka annagoo reer Sheekh Isaxaaqa ayaa soo xawilanay oo soo kaxaysanay reer Bani Israa'iil oo ka cabsaday magacooda inay dunida ka sheegtaan. Washington iyo London markay marayaan bay la dhuuntaan. Hadda fahanteen, masaajidadeedii cabsaanu gelin, annagii cabsaanu Hargeysa ku nool oo maalin walba argaxisaanu qabanaynaa. Imaaraadda Sacuudi ka cabsadayna waanu kaxaysanay. Marka waa cabsi, cabsi, culimo cabsatay. Walaalow gacaliya, miirkii maanka Allaha kuu soo celiyo. Walaalow gacaliya, waan ogayo reerkeenu waa caadifiin. Haddayna reer Sheekh Saxaaq caadifadda waynu iska jecla. Walaalo gacaliya, waa tii Xamar ina geysay 60kii, haddana waa tii inaga soo eriday. Walaalo, Imaaraad waynu isaga jaasnaa, caadifadda waynu jecelnaa. Walaalow, maalinba meel baynu ka jaasnaa. Walaalow gacaliya, caadifadii waa tii nagu tiri Irir Soomaali Xasan aynu dhisno. Walaalow gacaliya, waa taynu saakana deniyo Daarooda u wadanno. Walaalow gacaliya, caadifadii waa tii nagu tiri abogaadhaynuna. Walaalow gacaliya, caadifadii waa tii shahaadada Sacuudiga inoo soo qaatay aynu noqonay Binu Salmaan binu Sheekh Saxaaq. Walaalow gacaliya, caadifadii waa tan saaka ina wado aynuna Sheekh Saxaaq binu Xaaq iyo Israa'iil binu Xaaq. Walaalow gacaliya, caadifadii waa tii abi tiro u heesa markay Hawiye naga kaxaysteenna aynu nidhaa maxaarkiin jirta lahaa muxuu sheegaya. Walaalow gacaliya, caadifadii un weeyaane waynu iska leenay intaa. Intaasi ceebteenna maha, waa caadadeenna. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Ceebteenna maha walaal, waa caadadeenna. Walaalow gacaliye, inaadeerow gacaliye, let me kill your reality. I'm fantasy. Waan ka xuma, I'm really sorry. Laakiin de nolol adag baa layna geliya. Aniguba ka mid baana waalida. I'm one of you. Idinka mid baana. Ina fi khalqi الsamaawaati waalardi laaayaatin liqowmin yubsiruun. Aayadaha cirka iyo dhulka waxaa loogu talagalay kuwo wax arkaya, laakiin Ilaahay indhoolihii kama tegin. Maxay culimmadu u odhan weydeen ninkan indhaala Ilaahay muxuu uga tegay? Samayska cirka iyo dhulka waxaa loogu talagalay kuwo indhala baa layidhi ee indhahooda qaba. Walaalow gacaliya, markaa Ilaahay indhoolihii miyuu ka tegay? Ila isagaaba ilmaaba ku dhashay indhalayne. Maya walaal, albasaru fi lqalb, basarku waa qalbiga, maskaxda. Hadeeg indhoolihii baad u imanaysaa, waxaad ku odhanaysaa war dhulka Ilaahay abuurtay haddaad socoto ka gayoon maysid, waxaana ka sarreeya wax cir la yidhaa ka roobka soo daaya, isaguna intaa ileeg buu baaxadda leeyay. Haddaad u kala socotona adaa ku dhex dawaalanaya. Muxuu odhanayaa markaa? Subxaanaka maa khalaqta haadaa baadilan faqinaa cadaaba annaar. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbigaa abuurtay waxaa naloo sheegay ee cir iyo dhullana baadil umaad abuuran ee xumaan adaa ka nasahan. Marka wuxuu leeyahy inna fii khalqi samaawaati walardi laaayaatin liqowmin yubsiruun. Khalqiga cirka iyo dhulka waxaan ugu talagalnay dadka aragoodu fog yahay ee dheer yahay. Haddaba walaalow, haddaad dhowaan aragtay ood caadifad aragtay, Te walaalo, dadka qaar baa ah liqowmin yubsiruun, kuwa wax arkaya oo fogaan araga, xataa hadday indhala yihiin, odhanaya: "Walaalow, Israa'iil ictiraaf laguma helo. Walaalow, reer Bani Israa'iil way dhuuntaan oo saliidooda magac kaley ku iibiyaan." Xataa indhooli wax kuu sheegi karaa, laakiin basarka iyo araggaa la isdheeryahay. Markaa duriyadayda hees baa odhan jirtay: "Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan, ha durdurisa mooye duriyaddu doohayba lama odhan, doh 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 doh." 60kii markay ordaysay Soomaaliya daf iska tidhi: "Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan, doh doh doh." Qofkii ku yidhi waxay tidhi: "Laya garaad." Markay heestay Xamar ka dhex heestay tiri: "Xaqaygaa maqanna," waxaa la yidhi: "Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan, dooh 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 dooh." Markay inqilaab isku daydee la xidhxidhayna: "Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan, dooh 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 dooh." Hadba meel markay isku qaatana ilaa ay soo qanacdo: "Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan." Hashaasi ha iska socoto, xeryaha milatariga ha gasho ilaa bamba la kacdo. Ilaa ay bamba la kacdana maba caqliyaysato. Caqli iyo indheer iyo garaad midna ma laha. Waataa iska soo toosaysa ku odhanaysa: "Makarobiyaa laynu odhan jiray, Shankaroon baa laynu odhan jiray, Sheekhistakistaan ma u bixinaa?" Saakama iska soo toosnaa sidaasun ma nidhaahnaa? Saakama iska soo toosnaa Oromo abgaadho ma noqonaa? Qarankasaa la wada caadifoonaya: "Warya magacaaja hore, aniga waxaa la yidhahdaa TikTok abugaadho. Waraadna maxaa lagu yidhahdaa? Sultan abugaadho. Waraadna maxaa lagu yidhaahdaa? Siyaasi abugaadho."